الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu marka waa soo dhammaynay, warkeedii waa soo gabagaboobay. Iyaaka nastaciin ayaan halkan ka bilaabayna. Wuxuuna yidhi shaarixu tafsiir oo iyaaka nastaciin, tafsiirkii wa iyaaka nastaciin, Allow adigan ku kaalmo weydiisanayna keliga, ayaa halkan laga bilaabaya. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu, Alla wuxuu yidhi wa iyaaka nastaciin. Wa haadaa waxaa ku sugan weye, fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan qowlka Ilaahay oo ah wa iyaaka nastaciin, waxaa ku sugan fiihi dhexdiisa ifraaduhu, Alle oo lagu gooni yeelo, lagu keli yeelo oo lagu khaas yeelo, jalla weynaay wacalaa sarreeye, bilisticaanati, kaalmado. Wa iyaaka nastaciin mar haddii la yidhi, kaalmada iyo nasriga iyo gargaarka iyo cawnka iyo istiqaasada Alle subxaana wa tacaala keligiisa laga dalbahayaa, cid kaloo wax la weydiinahayana ma jirto weeye. Khaasatan dee arrimaha Ilahay khaaska leeyahay baa laga hadlahayaa wey, arrimaha khaaska Alle leeyahay ayaa laga hadlahayaa. Ayib, laakiin wax insaanku uu karo oo maqduuru calayhi insaanku uu karo oo hebelo waxa isii iyo inaad isticaano ka dalabto, taama wax laga hadlahayo, mida ayada shuqul kuma le, meeshan loogamana hadlahayo. Ayib, laakiin waxa Ilaahay subxaana wa tacaala goonida leeyahay oo asaga mooye cid kaloo bixin karta aysan jirinin, makhluuqa inaad u leexiso, dee taas waxa weeye waa khatar wey, laanno isticaanadu waa cibaado weeye. Hadday cibaado tahana Ilahay khayrkii in loo leexiyo diin la'aan iyo shirki bay noqonaysaa. Ayib, marka wahada wa iyaaka nastaciin, qowlka Ilaahay, wahada qowlka Ilaahay wa iyaaka nastaciina, fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan ifraaduhu, Allo lagu gooniyo, lagu keliyeelo, lagu khaas yeelo, jalla weynaayo wacala sarey, bilisticaanati, kaalmada weeye iyo gargaar dalabka iyo cawnka laga dalbo wey. Qaala alculamaa, culammada islaamku waxay dhaheen, mufasiriintu waxay dhaheen iyo luqawiyiintuba ama mufasiriintaba, ukhirat, mufasiriinta kale maaha, culamaa alcaqaa'id watawxiid ayaa ka mida wey wasunna. Culammada waxay yidhaahdeen ukhirat, waa la dibdhigay, alisticaanatu, kaalmadii waa la dibdhigay weeye. Isticaanaysiga alab licaana wey, alisticaana waa alab licaana weeye, inaad Ilaahay ka dalbayso oo ka codsanayso oo ka jirinayso cawn wey. Marka ukhirat, waa la dibdhigay, alisticaanatu, isticaanadii iyo cawn dalabkii iyo kaalmo dalabkii la dibdhigay, maca iyadoo la qabo ana alaba alcawni, inaad dalabto oo raadiso alcawni, kaalmo iyo gargaar inaad dalabto, yakuunu wuxuu ahaanahayaa min jihati rabbi, Rabbi xaggiisa laga dalbaa. Cawn iyo istiqaaso iyo isticaano xaggee laga dalbaa way? Min jihati rabbi caza wajal, Allah laga dalbaa way. Hawlaha marka Alla khaaska la yahay weeye waxa laga hadlaya, waana saa u fahanto. Marka isticaanadii marka ukhirad, waa la dibdhigay, oo maxaa la yidhi? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa la yidhi wey. Lama dhihin iyaaka nastaciinu wa iyaaka nacbudu, lama dhihin. Dib baa loo dhigay, cibaadadaa la hormariyey, isticaanadiina dib baa la geeyey. Maxaa loo geeyey? Uu ka hadli doonaa. Marka ukhirat alisticaanatu, dib baa loo dhigay oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa gadaal baa la geeyey wey, maca iyadoo la qabo ana alaba alcawni, cawn iyo kaalmiya gargaar nusra inaad tiraahdo, yakuunu min jihati rabbi buu ahaanayaa. Farajaca, waa noqday weeye. Farajaca wuxuu u noqdo, u ahaado, u iishay weeye. Macnaha alabulcawnkii baa laga hadlaya, alabulcawnkii iyo isticaanadu waxay u noqotay ilaa macna rububiyati, xagga rabbinimada ayay u noqotay. Waa khasaa'ista Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalu khaaska leeyahay bay noqoto, halkaasay u noqotay wey. Ayib, marka hadda waxaa hawshaa loo leeya, ukhirad loo leeyahay, waxaa la leeyahay inaad Alle wax weydiisato oo tiraahdo Ilaahu ii kaalme, ii gargaaro, cawn iyo isticaano iyo aad dalabto, iyo inaad Allo aad la hadasho wax u sheegtay, keebaa horeeyo? Sababtoo ah iyaaka nacbud waxay ahayd Ilaahu waan ku caabudaynaa bay ahayd, Allaad la hadlaysay. Tanna maxay tahay? Ilaahayow kaalmaan kaa rabnaa wey, waa nugu taagan tahay wey. Keebaa la hormarinaya marka wey? Markii dhinac laga fiiriyo waxaa la odhan laha waxaa la hormarinayaa dalabka iyo codsiga iyo cawnka iyo kaalmo weydiisiga, gargaar weydiisiga. Ila gargaar markaad weydiisanaysa cawn iyo maxay tahay? Waa maray shidda iyo mushkila kugu taagan tahay, sooma? Marka waxay ahayd in la yidhaahdo iyaaka nastaciinu, waa nugu taagantahay, Ilahu noo gargaara, nooga rid, wa iyaaka nacbudu, waana ku caabudaynaa. Laakiin saa lama dhihin bay gule culammadu, lama dhihine, sir ku jirta wey, sheekhuna kuu sheegi doonaa. Marka farajaca, hadda farajacat in la yidhahday ku fiicnayd oo la yidhaahdo farajacat alisticaanatu ilaa macna rububiya, laakiin sheekhu taa ma dhihin, wuxuu yidhi farajaca bimacnaa hadda wuxuuna ka wadaa alab alcawn, alab alcawn oo dee macna almudakar wata wey, taas wey. Haddii laakiin isticaanada loo celin lahaa, taaniis baa laga dhigaa, taaniis baa lala xiriirin lahaa. Farajaca.
Dalabulcawnki wuxuu u noqday min jihati rabbi laga dalbahayey ilaa macna rububiyati, macnihii rabbinimada iyo tawxiid rububiya halkaasuu u noqday wey meeshaasuu aaday. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Saasaa la yidhi, iyaaka nacbudu baa la hormariyey, wa iyaaka nastaciina dib baa la geeyey. Maxaa saa loo yeelay? Limunaasabatin cadiimatin wa qardin cadiim, waqaradin cadiim. Maxaasaa loo yeelay? Limunaasabatin, munaasabo iyo calaaqo iyo sabab iyo ujeeddo iyo danbaa saa loo yeelay, cadiimatin oo weyn wey. Macnaha Qur-aanku kuma socdo aayaddaana iska hormari, tanna iska dambaysa, saa kuma socdo Qur-aanku, ayuha aljamaca. Qur-aanku muxuu ku socdaa? Munaasabad iyo sabab iyo calaaqo iyo xikmad iyo faa'iidu ku socdaa. Weligaa inaad saa qalbigaa ku haysa. Haddaad fahamtana khayr, haddaad fahminna damaanaan fahmin annagu. Laakiin mar kaste Qur'aanku wuxuu ku socdaa fawaa'id iyo asbaab baa loo kala horumarinaya, tasalsul Qur'aanku ku socdaa. Marka limunaasaba loo dibdhigay wey, cadiimatin oo weyn iyo waqaradin, ujeediya dan, cadiimin oo weyn baa loo dibdhigay wey. Waa kan hadda lagu sheegay, hadda fiirsa hadda marka. Wadaalika, munaasabadaas cadiimadaa weyn, sababkaas weyn iyo munaasabadaas iyo qaradka ujeeddada weyn waxaa weeye ana alcabda, qofka addoonka mu'minka muslimka almuwaxida oo Ilaahay almuwaxida ee alle keligiis, maxaa leeyahay, almuwaxidi ee alle keligii, maxaa leeyahay, caabuda, alle gooni yeelahayo. Ana alcabda almuwaxida, addoonka alle keli yeelahayo, cibaadada ku gooni yeelaya, alle keliga caabudahayo, alladii kaasoo yaquulu odhanahaya iyaaka nacbudu odhanahaya, laa yumkinuhu, uma suurtagelayso mana makansanahayo, an yuwaxida, inuu keli yeelo weeye, an yuwaxid Allah, alle inuu gooni yeelo, cibaadada ku gooni yeelo oo keligiis khaalis u noqdo ma suurtagelayso, ilaa bian yakuuna, inuuba ahaada cabdigii addoonku ma ogiye, mustaciinan, mid kaalmaysanahaya oo kaalmihii cawn ka helaya, billaahi jala wacalaa waxdahu fii dalika, hawshaa ugu helaya moogi. Waxaa ku yidhi sheekhu, ujeeddada iyo sababta aayadda loo dibdhigay waxaa weeye ana alcabd almuwaxid alladii yaquul iyaaka nacbudu odhanahaya laa yumkinu, uma suurtagelayso, mana haleeli karo, suurtagallo maaha, an yuwaxida, inuu alle gooni yeelo, cibaadada ku gooni yeelo oo mukhlis u noqdo, khaalis u noqdo, ilaa bian yakuuna mustaciinan billahi jala wacalaa, alle inuu kaalmaysta mooye hawsha uma suurtagelaysa weeye, oo cibaadada alle kuma gooni yeeli karo, allahuma inuu alle kaalmaysta moogiye. Ayib, waxdahu, alle keligiis, fii daalika, hawshaas oo cibaadada alle uu ku gooni yeelo uma suurtagelayso, allahuma an yakuuna mustaciinan billahi, alle inuu kaalmaysta moogiye. Maxaa dhacay? Haddaysan saas xaaladdu ahayn, waa ilaa haddaysan xaaladdu saas ahayn oo addoonku uusan alle kaalmo inuu ka hela mooye uusan keligii cibaadada ku gooni yeeli karinin oo keligii uusan caabudi karin, fa ina ashayaaiina, shayaaiinta khayrka laga fogeeyey, ashayaaiin aladiina ubciduu wa turiduu min raxmat illahi caza wajal, shayaaiintaasu taktanifu ee tuxiitu, waxay hareeraynaysaa wey. Tuxiit, taktanifu ay tuxiitu wey, min kulli jiha. Insaanka iyo muwaxidka iyo mu'minka shayaaiin baa dhinac walba ka taagan. Mid baa qabiil ugu yeerahaya, mid baa dil ugu yeerahaya, mid baa sariqiyo tuugo ugu yeerahaya, mid baa zino ugu yeerahaya, mid baa bidca ugu yeerahaya, mid baa shahawaad ugu yeerahaya, midba meel buu uga baaqaya, uga iljabinaya. Ashayaaiin, sheekh, shahawaad iyo shayaaiin baa ku hareeraynayso, dhinac walba kaa taagan. Ayib, wailaa fa ina shayaaiina taktanif, way hareeraynaysaa weeye muminka, wa tastaxwidu ay taqlib, way ka adkaanaysaa oo waa saytaraynaysaa. Tastaxwid bimacnaa tastawlii, way mulkinaysaa, way qabsanaysaa, way ku habsanaysaa. Wa taqlibu, wayna ka adkaanaysaa, waa saytarada ka sii calaynaysaa cala albashar. Bini aadanka waxaa lagu yaqaanaa ashayaaiin tuxiituhum wa tastawli calayhim. Tastaxwid bimacnaa tastawli calayhim wa taqlib. Bini aadanka saasaa lagu yaqaan. Shayaaiin iyo naf iyo shahawaad ayaa shaydaanka ka adkaanaya oo saytaraynaya oo dhinac walba ka istaagaya oo qabsanayo. Ayib, saa hadday tahay marka yaa howlaha kaa fujinahaya? Cadowgaa kugu hareeraysan yaa kaaga gargaarahaya oo kaaga hiilinahaya? Allah subxaana wa tacaala. Cibaadada alle kuu suurtageli mayso, kuuna sahlanaan mayso, allaahuma inaad alle kaalmo iyo gargaar iyo nusro ka dalabto inuu kugu kaalmeeyo cibaadada moogiye, kuuma suurtagelayso. Shaydaan iyo shahawaad iyo naf ayaa, maxaa la yidhaha, duulaan kuwaas dhinac walba kaa taagan oo ku qabsatay. Fa hunaa, halkaan markii la joogo, qaala alla wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ama qofka aayadda akhrinayo wuxuu yidhi: iyaaka nacbudu, allow adaan ku caabudaynaa keligaa, wa iyaaka, keligaabaa, nastaciinu, ku kaalmo iyo gargaar weydiisanaynaa wey. Ayib, fii aayatin waaxida baa saa lagu yidhi. Fii aayatin waaxida, hal aaya lagu yidhi, waa hal aayada oo mactuufatin la iskula xiray oo la iskula guntay bilwaawi, waaw baa la iskula guntay. Lanna waxaa la yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka, waaw meesha ku jirto. Marka cibaadadii iyo isticaanadii maxaa la iskula xiray?
Waaw baa la iskula dabray oo la iskula qabtay oo la iskula dhajiyey. Ayib, fii aayatin waaxida mactuufatin, ayadoo la iskula xiray weeye, bilwaawi, waaw baa la iskula xiray wey. Yacni iyaaka nacbudu, Allow keligaa baan ku caabudaynaa weeye, falaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa anta waxdaka duuna maa siwaaka. Allow ma caabudayno, falaa nacbudu ilaa anta, adiga mooye cid kale ma caabudayno, waxdaka xaalaa tahay keligaa weeye, muwaxidan xaalaa tahay, nuwaxiduka fi lcibaadi wa fi liraada wa fi lqasdi. Ayib, duuna maa siwaaka, wixii kaa soo haray sokodooda wey, keligaa baan ku caabudayna, cibaadana kuu khaas yeelayna, waa soo marnay. Wa iyaaka, keligaa, waxdaka, keligaa ayaa nastaciinu, kaalmo iyo gargaar iyo cawn aan weydiisanaynaa, fii umuurinaa, arrimahanaga, arrimahanaga adduunyo iyo kuwanaga aakhiro wey. Fii umuurina, arrimahanaga, kullahaa dhammaanteedu, kulliha dhammaanteedu, arrimahanaga oo dhan, fii umuurina kulliha, arrimahanaga oo dhan, fi dunya waalaakhira, xaajaadkanaga adduunyo iyo kuwanaga aakharo, kuwanaga diineed, Ilaahu adaan isticaano iyo cawn iyo kaalmo iyo gargaar ku weydiisanaynaa, meel kale waxba ka raadi mayno. Wa akhusu, waan kuu khaas yeelahayaa weeye, alcibaadata, cibaadada iyo khuduuca iyo dulligana adaan kuu bika, adigaan kuu khaas yeelahayaa. Wa akhusu, waan kuu khaas yeelaya, waan kuu gooni yeelaya, alcibaadata, cibaadada wey, dulligii iyo khuduucii iyo taacadii, bika, adigan Alla kuu khaas yeelahayaa, waxdaka xaalaa tahay keligaa wey, muwaxidan fii dalika, lagu keli yeelahayo wey, duuna maa siwaaka, wixii kaa soo haray, ciddii kaa soo hartay sokadooda wey. Tafsiirka marka aayaddu waa taas wey. Hunaa bay marka sheekhu halkan markii la joogo yastaxdiru, wuxuu xaadirsanaya oo qalbigiisa ku xaadirinaya oo hortiisa keenaya qofka mu'minka almuwaxidu oo Alle keli yeelo, cibaadada ku keli yeelay, cidama, weynaanta weeye, xaajatihi, dantiisa iyo baahidiisa uu u qabo, ilaa rabbihi jalla wacala uu u qabo. Markaad halkan joogto ood akhrinayso wa iyaaka nastaciin, waxaad xaadirsanaysaa oo qalbigaaga iyo laabtaada buuxiyey ood hortaada keensanaysaa xaajada iyo danta iyo baahida aad u qabto Alle subxaana wa tacaala, inaadan ka maarmin arrimahaaga adduunyo iyo kuwaaga aakharaba. Subaxdii gurigaaga markaad ka baxayso, Ilaahay arrimaha inuu kuu fududeeyo, xaajaadkaaga iyo danahaaga aad weydiisata wey. Casharka markaad soo fadhiisato, Ilaahay inuu kuu fududeeyo, Ilaahu noo fududeeyo, Ilaahu noo sahl. Inaad had iyo jeer kaalmada Alla aad u baahan tahay yaad halkaa ku ogaanaysaa. Wahunaa markii halkaa la joogo yastaxdir, uu xaadirsanaya almuwaxidu, qofka Alle keli yeelo, cibaadada ku gooni yeelay iyo isticaanadii cibaadaadka o dhan, cidama, weynaanta weeye iyo ballaarnaanta, xaajatihi, dantiisa iyo baahidiisa, ilaa rabbi, rabbiga uu qaba, jalla wacala. Oo maxay tahay xaajadaasu? Fii an yuhabbitahu, inuu ku sugo oo waafajiyo, calaa tawxiidihi jalla wacalaa, Ilaahay tawxiidkiisa, keli yeelidiisa, cibaadada aad ku keli yeesho, isticaanada aad ku keli yeesho, daacaadkoo dhan aad ku keli yeesho, Alla inuu kugu sugo wey. Lianno maxaa dhacay? Dad baa saacadna waxaa weeye cibaadihii salaad bay gelayaan, saacadna shirki iyo khuraafaad iyo nawaaqidul islaam bay ku dhacayaan, haadaan bay ka dhacayaan. Sanadda xoogaa waa roon yahay oo waa toosan yahay, sanadana maxaa le meel baasu ka dhacaya. Marka meeda maxaa lumay? Waxaa lumay isticaanadii iyo tawfiiqdii iyo waafajintii ayaad weyday wey. Kaalmadii Ilaahay kugu kaalmaynaya inaad ariiqan saxda ku sugnaato ayaad weyday, markaasaad maalinba meel ayaad ku dhacaysaa. Marka xaajadii danta uu qabo Alla inuu ku sugo, fi an yuhabbitahu, Alla inuu ku sugo, calaa tawxiidihi, Alla tawxiidkiisa inuu Alla kugu sugo. Lannu tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimadu haddaad fahanto oo qalbigaaga Ilaahay kuugu sharxo oo laabtaada Ilaahay ku sharxo oo ikhlaaska aad fahanto, waxaa weeye waxay u badan tahay oo la rajaynaya inaad ku sugnaato ood ku dhimato. Jalla wacala. Maxaa dhacay? Liannahu cabdigu laa yumkinu, uma suurtagelaysa wey, ama liannahu amar iyo shani waad odhan kartaa wey, ama liannahu cabdigii iyo muwaxidkii laa yumkinu, uma suurtagelaysa weeye, an yahbuta, inuu ku sugnaado, fii tawxiid illaahi, Ilahay tawxiidkiisa wey. Ilahay tawxiidka, daacaadkan aad wadoo dhan, soon iyo salaad iyo xaj iyo sadaqa iyo wax walba, haddaan tawxiidku kuu toosnayn oo kuu hagaagsanayn oo iimaaniyaadka islaamka iyo caqaa'iddu kuu hagaagsanayn, waxa kaloo dhan habaa'an manhuuran, waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa dhacay? Liannu tawxiidku waa faradun, waa ruknun yadkhulu taxtahu kullu furuud. Rukniga asaga marka hadduu kaa hallaabo oo shirki iyo khuraafaad iyo qusacbalaad iyo nawaaqid ay kaa gasho, wax kasta ood samaynayso, cibaadaad iyo taacaad iyo khayr, waxba laga soo qaadi maayo. Wax laga soo qaadahaya ma jiraan. Marka laa yumkinu, uma suurtagelaysa addoonka muwaxidka, an yahbuta, inuu ku sugnaado, fii tawxiid illaahi, Ilahay tawxiidkiisa inuu ku sugnaado, ilaa bicawnin, kaalmo iyo gargaar moogiye. Cawn iyo kaalmo iyo gargaar oo min Allahi, Alla ka ahaaday moogiye, uma suurtagelayso.
Horta waa inaad saa aaminto. War Allah hadduusan kuu gargaarin, hadduusan Alla kuu naxariisan, Allah hadduusan ku waafajin tawfiiqun iyo wa talab naxariisin Ilaahay haddaadan ka heliyo gargaar, tawxiidna ku sugnaan maysa, islaamna ku sugnaan, taacana ku sugnaan maysid. Maxaa inii dhexeeya adiga dadkaa gaaloobay, dadkaa fusaaqda, dadkaa mujrimiinta, dadkaa lumay iyo adiga maxaa inii dhexeeya? Waxaa inii dhexeeya Ilaahay subxaana wa tacala inay kuu gargaaray oo kuu naxariistay oo khayr Ilahay subxana wa tacala kuu waafajiyey, ayaguna ay hoogeen oo ba'een. Adiga marka maxay tahay? Kaalmo min Allahi caza wajalla baad heshay weeye, cawn min Allahi caza wajalla baad heshay, isticaanaad heshay. Fayadhabu marka waa teg hadday saa tahay oo inaad Ilaahay kaalmo iyo cawn iyo isticaanaad ka heshay mooye inaan tawxiid ku sugnaan karin ood saa u ogaato. Fayadhabu waxaa tegaya oo baaba'aya oo dhammaanaya maca qowli lcabdi, addoonka qowlkiisa hadalkiisa uu dhahayo, fii salaati uu ku dhahayo wa iyaaka nastaciinu uu dhahayo, waxaa tegahaya oo baaba'ahaya kullu icjaabin, iscajabin iyo isla weynaan weeye, binafsi, naftiisa uu cajabiyo. Warni anigu waan tukanahayaayo, masaajidaan joogaayo, kutubtaan baranahayaayo, daalibulcilmi baan ahayo, waan fiicanahayo, oo maxaa dhacay? Hadda maxaa la yidhaha xikmad iyo caqli, anugu nin caqli badan baan ahay, waa aqaana anugu dantayda inaan kutubtayda dhegaysto, shanta waqti tukado, safka hore ku tukado, qur-aanka akhristo, caqliga anugu maxaa la yidhaha, alxamdulillah. Hawshaasaa maa sheekhu waxa meesha kuma haysa. Hawshaan waxay ku socotaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyey saacad walba ihdina siraat almustaqiim laleeyahay, oo Ilahay saacad walba saacad leedahay, salaad walba aad leedahay wa iyaaka nastaciin aad leedahay. Isticaano iyo kaalmiya cawn bay hawshaan ku socotaa. Naftaada iyo awooddaada iyo caqligaaga iyo tabartaada iyo xikmada iyo aqoonta iyo dadaalkaaga midna ma aho. Hawshaan waxaa weye marka waa inaad saa ula socoto. Marka fayadhabu waxaa baaba'ahayo oo dhammaanahayo wey maca qowli lcabdi, addoonka musalliga fii salaati uu ku dhahayo wa iyaaka nastaciin uu odhanaya, Ilaahu keligaa isticaani kaalmihii cawnku weydiisanaynaa, kullu icjaabin, iscajabin iyo isla weynaan iyo santaagid, binafsi, naftiisu ay la weynaato oo kibir iyo maxaa uu galow. Watadhabu waxaa sidoo kale tegahaya oo baaba'ahaya kullu iqatin, kalsooni uu ku qabo, binafsihi, naftiisa uu ku qabo ayaa baaba'aysa. War naftaada weligaa ha ku kalsoonaani. Naftaadu waa cadow weeye, shahawaad iyo shaytaan iyo balaayo o dhan baa ku tacalluqda. Marka naftaada waa inaadan ku kalsoonaan oodan ictimaadin oo hawshaa iska ilaaliyo. Waa inaad Alla had iyo jeer isticaano weydiisato, naftaada inuu kaaga kaalmeeyo, shaydaan inuu kaaga kaalmeeyo, shahawaad iyo shubhada Alla inuu kaaga kaalmeeyo. Had iyo jeer waa in Alla isticaano weydiisato. Marka watadhab waxaa baaba'aysa weeye kullu iqatin, kalsooni uu ku qabo addoonka cabdigaa, binafsi, nafta uu ku qabaa baaba'aysa. Wayakuunu wuu ahaanaya alcabdu addoonku mukhliyan, ay maxaa la yidhahdaa, khaaliyan, mid banneeyey oo faaruqiyey weeye, nafsahu, naftiisa, iyo wa qalbahu, qalbigiisu wuxuu u faaruqiyey weeye, maca rabbihi jalla wacalaa, Al u faaruqiyey weye. Qalbigaaga tacajub iyo kibir iyo iqa naftaad ku kalsoon tahay, waxaasoo dhan waad ka saaraysaa. Naftaada iyo qalbigaaga waxaad u bannaynaysaa Alle subxaana wa tacaala. Ikhlaas iyo isticaano iyo dulli baad naftaada Ilaahay subxana wa taala isu dullaynaysa, qalbigaaga naftaada ka buuxinaysaa. Marka qalbigaaga iyo naftaada waa inaad faaruqiso ood ka faaruqiso tacajub iyo iqa naftaada aad ku weyntahay isla weyn waa inaad ka saarto, maxaa la yidhaha, dacfi iyo inaad addoon maskiina tahayna waa inaad ka buuxiso. Wayakuunu wuu ahaanaya alcabdu addoonka muslimka mukhliyan, mid banneeyey buu ahaanaya, nafsahu, naftiisa, iyo wa qalbahu, qalbigiisa, maca rabbihi, rabbigii la jirkiisa. Ayib, ama wuu la khaali yeelaya, wuu la gooni yeelaya. Mukhliyan wuxuu la gooni yeelaya waa ohan kartaa. Wayakuunu alcabdu mukhliyan, mid la gooni yeelay wey, mid la gooni yeelay oo la dhinac yeelay nafsahu, naftiisa, wa qalbahu, qalbigiisa, maca rabbihi, rabbigiisu la gooni yeelay wey. Wixii kaloo dhanna waa ka soo go'ay. Mukhliyan alluu la gooni noqday wey. Wixii kaloo dhanna hee inqaaca canhum, can ashahawaat washubahaat watacajub walkibr, hee kurtuu ka soo go'ay, alla u soo go'ay. Marka saasna waa ku fasiri. Waa yakuunu alcabdu mukhliyan, mid la gooni noqday, nafsahu, naftiisa la gooni yeelay, wa qalbahu, qalbigiisa, maca rabbihi buu la gooni yeelay jalla wacala. Wa annahu asagu addoonku, ama wa annahu amar yashaaniye, laa ghinaa, wax qaninimo iyo kaaftoon iyo hodantinimo uma sugnaanin, lahu addoonka, can illaahi jalla wacala, alla uu qani ka noqdo oo ka kaaftoomo, darfata caynin, ishu intay biriq ka tiraahdo, xiribtaadu intay ka dhaqaaqdo, ishaadu biriq ka tiraahdo, Alle subxaana wa tacaala kaalmadiisa iyo cawnkiisa iyo naxariistiisa kama maarmi kartid wey. Darfatu cayn hadduu Alla naxariista iyo cawnka kaalmadiisa uu kaala noqdo, waxa waad halaagsamaysa, inkaar baa kugu dhacaysa. Marka addoonku waa inuu saa ogaado wa annahu laa qina lahu, wax inaysan qaninimo iyo hodantinimo iyo kaaftoon inuusan u sugnaanin, can illaahi, alla uu ka kaaftoomo wey.
Ayib, jalla wacala, tarfata caynin, ilbiriqsi way, ishu intay biriq ka tiraahdo oo xiribtaada labadooda indhood aad isu keenayso, labada baal ay istaabanayaan, waxbay Alle kama maarantidu. Wuxuu ku yidhi sheekhu: nacam, xaaladdu waa saas, waa inaad saa ula socoto Alla naxariistiisa, cawnkiisa, kaalmadiisa, isticaanadiisa xaaladdu ku socotaa wey. Haddii aad u qabto tacajubu nafsi iyo isla weyni iyo naftaad ku kalsoon tahay iyo ictimaadka ku jiro, waad qaldan tahay, way soo noqo, toobad keen wey. Nacam, xaaladdu waa saas. Ina ifraad Allaahi, Alle oo lagu gooni yeelo, lagu keli yeelo, jalla weynaayo wacalaa sarreeye, bilcibaadati, cibaadada lagu gooni yeelo oo addee iyaaka nacbudu ah, keligaa baan ku caabudan, Alle lagu gooni yeelo, iyo wa ifraadahu, Alle oo lagu gooni yeelo, lagu khaas yeelay, jalla wacalaa, jalla weynaayo wacalaa sarreeye, fii alab alisticaanati, isticaana iyo cawn in laga dalbo, fii jamiici alumuuri, arrimahoo dhan, arrimaha adduunyo, kuwa diineed, kuwa aakharo, arrimahagoo dhan Alle laga dalbo, lagu gooni yeelo. Fiihi waxaa ku sugan wey, Alla oo cibaadada lagu gooni yeelo, isticaanadana gooni loogu yeelo. La socaada, isticaana waa cibaado, weligaa ha qaldan. Alisticaana hiya min ajali alcibaadaat wey. Isticaanada Allaad isticaano weydiiso, gargaar weydiisato, min ajali alcibaadaat waa acdamiha bay ka mid tahay. Marka iyaaka nacbududa la yidhi waxaa weeye isticaana lafteedu waa ku jirtaa, laakiin isticaanada waa iyaaka nastaciin maxaa gadaal looga yidhi? Liahamiyatiha waa maxaa la cidamiha baa gadaal looga sheego, loogu cadfay, loogu cadfay. Laakiin marka hore lafteedu waa ku jirtaa, waa soo gelaysaa. Marka isticaanada waxay ka dhigan tahay ayadoo laba jeer la sheegay. Iyaaka nacbuduna waa ku jirtaa, iyaaka nastaciinna gooni baa loo sheegay. Maxaa loo sheegay? Liahmiyatiha wa cidamiha wa ahmiyatiha baa loo sheegay. Saas marka waa inaa u fahanto. Marka wuxuu ku yidhi: ina ifraad Allahi, Alle oo lagu gooni yeelo, jalla weyne wacalaa sare, bilcibaadati, cibaadadii lagu gooni yeelo, wa iyaaka nacbudu, ilaa nacbudu ilaa iyaaka la yidhi, wa ifraadahu, Alle oo lagu gooni yeelay sidoo kale, jalla wacala, fii alab alisticaanati, in isticaano iyo cawn iyo kaalmo laga dalbo, fii jamiici umuuri, arrimahaaga diineed oo dhan wey, arrimahaaga adduunyo oo dhan wey, kuwaaga diineed iyo kuwaaga adduunyo laysu geeyey dhammaantood. Fiihi waxaa ku sugan sirun cadiimun baa ku sugan, sirun acdam, sir weyn baa ku sugan, sirun acdamun, sir iyo hawl qarsoon oo maxaa la yidhahdaa qof aad u fahma moogayo, caqli Ilaahay siiyey oo Ilaahay waafajiyey moogayo uusan fahmi karin ayaa ku jirta wey. Iyo wa matluubun, mid la dalbahayo oo la jirinahayo oo la doonahayo oo acdamu, asna aad u weyn baa ku jiro. Labada arrimood, Ilaahay cibaadada keliis lagu gooni yeelo, isticaanadu Alle lagu gooni yeelo, waxaa ku jirta sirun acdamu, sir aad weyn baa ku jirta wey. Wa matluubun, shay la dalbahayo oo la doonahayo oo acdam weyn baa ku jira, hawl weyn baa ku jirta. Hawshaas maxay ahayd? Dee hawsha waa kuwaan soo marnay oo maxay ahayd? Inaadan tawxiid ku sugnaan karin oodan islaan iyo iimaan ku sugnaan karinin, waxaa weeye allahuma inaad Alle cibaadada u gooni yeesho, ee isticaanada si aad u gooni yeesho moogi. Haddaad cibaadada Alle cid la wadaajiso, hadda mushrik baad noqonaysaa. Haddaad isticaanada cid Alle la wadaajiso, hadde waxa weeye kuwaasaa lagu tala saarahaya, laguna kaalmaynaya, waa hoogaysa, waa ba'aysaa. Sidoo kale in naftaada waxaa weeye tacajub iyo isla weyne iyo iqo aad meesha ka saarta wey, qalbigaaga iyo naftaadana Alle aad u goyso ood u gooni yeesho wey, inaadan qani aadan noqonin oodan Alle aadan ka kaaftoomi karin, sirtaasoo dhan baa ku jirta oo ilbiriqsi Alle aadan ka kaaftoomi karin. Sirahaas iyo madluubaadkaas waaweyn iyo arrimaha sirta ah ayaa ku jira meeshaas wey. Waman taxaqaqa, qofkii xaqiijiya, waman taxaqaqa, qofkii xaqiijiya, bihi, matluubka acdamka, matluubkaas weyn, shayga la dalbahayo weyn qofka xaqiijiya, taxaqaqa lahu, waxa u xaqiiqoobahaya weeye oo u sugmahaya, lahu asaga waxa u xaqiiqoobaya, alkhayru, khayrkii iyo manaaficdii iyo wanaaggii, alacdam, weynaaba u xaqiiqoobahayo. Shayga la raadinayo oo muxuu ahaa? Alle keligiis inaad caabuddo, keligii isticaana inaad weydiiso, cibaadada inaad ku gooniyeesho, isticaanada inaad ku gooniyeesho, muwaxid aad noqoto. Haada huwa almatluub weeye. Addoon Ilaahay leeyahay inaad noqoto keligii caabudahaya, isticaanada keligii weydiisanahaya, hawshaas hawsi la dalbayo la raadinahayo. Marka waman taxaqaqa bihi, waman taxaqaqa, qofkii xaqiijiyo, u xaqiiqowda, bihi, matluubkaas weyn oo la raadinahayo oo naarna looga badbaadaya, jannana lagu gelaya, taxaqaqa lahu, waxa u xaqiiqoobaya oo u dhaboobaya oo u sugmaaya, lahu asaga, alkhayru, khayrkii iyo manaaficdii iyo hawaabkii, alcadam, weynaaba u xaqiiqoobaysa. Ayadda marka iyada, aayadda iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, waa aayad aad u weyn wey. Qofka had iyo jeer qalbigiisa inay ku taagnaato ayaa la rabaa mu'minka oo muwaxidka salaad walba markuu akhrinahayo. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu tafsiir ihdina siraat almustaqiim. Ihdina siraat almustaqiim tafsiirkeediiba halkan looga hadlahayaa wey. Iyada laftigeedu waxaa weeye aayaadka culus ayay ka mid tahay weeyo, Alle subxaana wa tacaala lagu weydiisanayo oo lagu tuugahayo oo lagu baryahayo ayay ka mid tahay weeye ihdina siraat almustaqiim. Marka hadda ihdina ficilka asaga Ayaa un baan caawa taataabanayna. Kabacdina siraat almustaqiimku asaga wakti badan ayuu qaadanayaa, wakti badan ayuu qaadanayaa. Waxay ku fiicnaan lahayd intaa lagu daayo in mar la iswada raaciyo, liannu in hadhow dhexda ku istaagto ayaan maxaa la malaynaya, laakiin waan wadaynaa insha Allahu tacaala. Kabacdina hadhow casharka dambe markii aanu dib u bilaabayna kitaabka waanu isku xiri doonaa insha Allahu tacala. Tafsiir ihdina siraat almustaqiim. Qaala Allahu jala wacala, alla wuxuu yidhi bacdaha ee bacda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ba alla wuxuu yidhi ihdina siraat almustaqiim. Ihdina, ilaahu nagu hanuuni weeye oo nagu hag oo na tus oo nagu sug weeye. Intaasoo dhan baa ku jirta. Ihdina, ilaahu nagu hanuuni oo na tus oo nagu sug weeye, intaasoo dhan baa ku jirta. Asiraada jidkii weeye laysla yaqaanay, waa ka imaan doona tafsiirkiisu. Waa ujeeda, waa la tacriifiyey, aliflaam baa la geliyey. Marka ashu ma axadiye weeye, axadiyadee weeye? Ma axadiyadii dikriga ahaydba, ma kii dihniga ahaydba, ma tii xuduuriga ahaydba? Waa imaan doontaa insha Allahu tacaala. Siraat almustaqiim, ayb, jidkii toosnaa oo toosnaanta badnaa wey. Mustaqwim buu asal ahaaye, dee waawdii kasra ka hormartay, kabacdina yadii baa waxa loo bedelay, waawdii ya loo bedelay. Marka ihdina ya Allah macnuhu muxuu noqonaya? Ihdina, allow nahanuuni, nahanuuni wey. Ihdina, nahanuuni, ya Allah, Allah yo. Macnaha ihdinaada meesha waxaa ku jirta weeye tuugmo iyo baryaa ku jirta. Ihdinaa ya Allah, ya Allah ihdina, midkaa tirahdaba nidaa iyo tuugmo baa meesha ku jirta wey. Ihdinaa ya Allah, allow nahanuuni, ya Allah ihdina, midkaa tirahdaba meesha tuugmo iyo nidaa baa ku jira wey. Ayib, ihdina ya Allah. Ihdi buu ku yidhi sheekhu ducaaun, waa duca wey, waa tuugmo wey. Ihdi ficilka asaga ile maxaa la yidhaahdaa, hadiyabu asalkii ahaaye, haddaana maxaa la yidhahdee taxaraka xarfu cilatu wanfataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan baa ku quntay, qaacidadaasa martay. Ihdi hadda waa ficil amar wey, waana duca wey, ficil amar wey. Ihdi ila waa lagoy, xarfu cilladii baa lagoy, waa ujeedaa. Ihdi waa ducaa weeye, tuugmo weeye. Wa huwa ficlu amrin, waa ficil amar, waa ficil amar, ficil amar weeye. Wa ficlu lamri buu ku yidhi sheekhu kamaa huwa mutaqarirun, sida sugnaatay luqa alcarabiya, sida ku sugan ajruumiga, sida ku sugan waxaa weeye ficlu amarku in kaana hadduu yahay amarku hadduu ka yimaado liman huwa arfacu, cid ka sarraysa, ka darajo sarraysa, min alaamiri. Macnaha in kaana ficlu amarku hadduu yahay liman huwa arfacu min alaamir, ha la yidhaahdaa cid ka sarraysa hadduu uu yahay, cid aad amrayso cid kaa sarraysa hadday tahay. In kaana hadduu ka ahaaday liman duul huwa arfacu uu u ahaaday, in kaana liman huwa arfacu min alaamir, cidda wax amraysa cid ka sarraysa hadduu u ahaaday, fainahu ducaa wey, ficil amarkii ducu noqonaya. Cid adiga kaa sarraysa, kaa darajo sarraysa haddaad amrayso oo wax ka codsanayso, waxaa weye wuxuu noqonaya duco iyo tuub buu noqonaya. Sababtu maxay tahay? Annaga hadda u fiirsan makhluuqaadka alle ayaan waxaan leenahay ihdi na hanuuni baan dhahay laani. Ficilku waa ficil amar, alaysa kadalika? Laakiin annaga iyo alle, rudbada alle iyo darajada annagu iyo darajada alle joogmo wax isu dhowbaa? Maya, isuma dhowo wey. Alla subxaanahu wa tacaala waa sarreeya, waa naga sarreeya qadran wa sharafan, waa naga sarreeya. Annaguna makhluuqiin masaakiinaan nahay, asaguna waa midkii wax laga tuugahayey wey Alla subxaanahu wa tacaala. Marka amarkanagu muxuu noqonayaa? Amarkanagu maadaama annagu aan hoosayno Allana sarreeyo, waxaa weeye ducaa buu noqonaya, tuug buu noqonaya, ducaa iyo baryootan ayuu noqonaya. Saas daraad ba waxaa leeyahay ihdina yaa Allah, allowna hanuun loo yiro. Marka in kaana liman huwa arfacu, cid maxaa la yidhaahdaa sarraysa hadduu u ahaaday min alaamiri, waxaa la yidhaha midka amraaya cid ka sarraysa hadduu u ahaaday amarkii, fainahu ducaa buu noqday wey. Wain kaana hadduu yahay amarkii liqariinin ay musaawi wey, liqariinin ay musaawi, cid adiga kula siman, kula jin ah, kuu dhiganta, idnaan waxba isdheerayn hadduu amarku u ahaado, fainahu iltimaasun, fainahu alabun wey, waa alab, mujarad alab. Iltimaas bimacnaa huwa alab wey, waa cawn, maxaa le waa alab aad qof leedahay, war waxaas isii aad leedahay, lakiin amar kuma lihdi. Adoo nin walaalkaa yidhi war qalinkaa ii dhiib, qalinkaaga isii wax ku qorto, acطini alqalam, acطinii alqalam adoo yidhi, acطini alkitaab adoo yidhi macno tahay. Marka waa wuxuu noqonaya alabuna waa alabu mujarad weeye, wax amarana ma wato wey. Ayib, wain kaana hadduu yahay liman huwa duunahu, aamirka cid ka hoosaysa hadduu yahayna, fainahu amrun, waa farid wey kaa isagaa, amar iyo farid wey. Waxaa lagaa dalbahayaa Ilahay baa subxana wa taala wax ku amraaya, rasuulkaa ku amraaya, dowlad baa ku amraysa, amiir baa ku amraya, waalidkaabaa ku amraya, aabbaha, macallin baa ku amraya, cid adiga amar iyo suldo kugu leh ayaa waxay ku amraysaa, amar bay ku siinaysaa. Huna marka muxuu noqonayaa? Ducana maaha, dalab iyo iltimaasna maaha, amar buu noqonayaa. Inaad fartoontana qasab bay noqonaysaa. Ayib.
Beydka marka hoos asaga ku qoraya Akhdari uu leeyahay fii matni Sulam Munawra, asaga qoraya: amrun maca isticlaahi wa caksuhu ducaa fi iltimaasi wa fi tasaawi faltimaasu waqaca. Muxuu ka hadlaayay? Dee khabarku ka hadlaayo, khabarku ka hadlayo. Marka amrun maca isticlaa, amar weeye iyo farid weeye iyo wujuub, maca isticlaa, sarray hadday la jirto. Markii cid kaa sarraysa wax ku amrayso, amar buu noqonaya. Ayib, wa caksuhu, isaga cagsigiisa, amarka cagsigiisuna waxaa weeye ducaa weeye. Ducaa hamsadii waa la gooyey, liajli wasni baa loo gooyey, liajli wasni baa loo gooyey. Haddii aad hamsada aad meesha ku darto, beydku waa jabayaa. Marka cagsiga waxaa weeye amarka waxaa weye waa ducaa iyo tuugmo oo cid kaa sarraysa ayaad wax ka tuugaysaa oo amraysaa. Ayib, wa fi tasaawi, labada siman weeye, cidda simanna faltimaasun talabu waqaca dhacay, waqacada alif alif idlaaq. Marka laakiin markii laga hadlayo mantiqa, markii la joogo oo culamaa mantiqu ayagu hadda waxay ka hadlayaan waa mujarad alkhabar, warka inay qaybiyaan, khabarka inay qaybiyaan, laakiin ayagu kama hadlayaan min xaythu alinshaa. Amarkuna wuxuu ka tirsan yahay baab linshaa baa lagu baaray, looga hadlaa, inshaa buu ka tirsan yahay. Marka ayagu hadda min mujarad taqsiim way ka hadlayaan moogiye, kama hadlayaan maxaa amara, maxaa waajiba, maxaa laazima, kama hadlayaan. Marka baab alinshaa markii laga hadlayo, laakiin sida saxiixa waxaa weeye oo khabarka laga tago inshaa laga hadlaayo, waxaa weeye saddexduba amar bay noqon hayaan. Saddexdoo amar weeye, laakiin waan kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Ayib, laakiin amarkii baa magacyo kale leh oo kala duwamayo, laakiin kutigood amar bay ku wada jiraan. Aan ka socono marka amarkii. Marka ficilka hadda ficil amarkaasoo ihdina waa ducaa. Annaga markii nolo muhiimadaan ka leenahay waxaa weeye ihdina ficil amarkaas, yaa Allah, allow na hanuuni oo nahag oo na tus khayrka wey oo nagu sug wey. Ayib, fa qawluhu, alla qowlkiisa iyo hadalkiisa uu yidhi ihdina siraata almustaqiim, min raxmat illahi, alla naxariista waxaa ka mida, jalla weynaaye wacalaa sarreeye, bilcabdi, addoonka uu u naxariistay waxaa ka mida. Min raxmat illahi caza wajal, addoonka uu naxariistay waxaa ka mid jalla weynaa alle wacalaa sarreeye, bilcabdi, addoonka uu naxariistay, annahu alle anzala waa soo dejiyey haadihi alaayaat, aayaadkan alle waa soo dejiyey. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista uu noo naxariistay iyuu noo soo dejiyo, noo keeno, likay si aan nadcu ugu tuugno weeye aayaadkan, likay nadcuu si aan ugu tuugno biha, alla ugu tuugno biha, aayaadka ugu tuugno. Ilaahay subxaana wa tacaala annagu si loo tuugo ma naqaano. Raxmaddiisa iyo naxariista noo naxariistay waxaa ka mid a aayaad inuu noo soo dejiyey alla aan ku tuugno oon ku barino oo ugu dhowaano. Haddii hadda lagu dhihi lahaa alla tuug, si aad u tuugtana aadan aqoonin, hadda maxaad dhihi lahay? Wax aad weydiisata ma taqaanido, meel aad wax ka bilowdo ma garanayso. Laakiin alla raxmadii naxariista waxaa ka mida aayaadkan lagu soo dejiyey, Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Alle sidaan u tuugi lahayn oo u baryi lahayn ayaa nolosha waxa la war alla saan u tuuga wey, wakhtiyadaa tuuga wey, salaada weliba shanta waqti iyo ka badan iyo sunnooyinka o dhan ku tuuga wey, tahajudka iyo taraawiixda ku tuug wey, salaad walba ku tuug wey, wakhti walba alla tuugsan maxaa la yidhaha alla u tuugo. Marka faqawluhu ihdina siraat almustaqiim min raxmat illaahi jala wacala bay ka mid tahay bilcabdi, addoonka mu'minka uu naxariistay, annahu alle anzala waa soo dejiyey haadihi alaayaati, aayaadkan buu soo dejiyey weeye. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim laleeyahay, aayadkaas alle soo dejiyey likay sidii weeye iyo maxaa la yidhahdaa daraaddeed nadcu aan ugu tugno, nadcuwa aan ugu tugno wey. Ficilku, cafwan, ficilkuna waa nasbisan yahay, kayda nasbinayse, anuguna waa godahayaa. Ayib, likay si weeye nadcuwa aan alla ugu tuugno biha, aayaadkaas alla aan ugu tuugno wey. Ayib, taa marka waxay kutusaysaa hawlaha xala ka soo hadlayn oo cibaadadu inay ahayd sharcan, inay cibaadadu tahay. Cibaadada iyo tuugmada iyo hawlahaasu waxay ku socdaan waa hawlo alle subxaana wa tacaala laga sugayo cibaadaadka wey. Cibaadaadka adigu maskaxdaada iyo caqligaaga iqtidaa'un maxaa la caqliyun maaha, mana aha waxaa weeye itraaqun curfiyina maaha. Caqlina laguma garto, caade iyo dhaqana laguma garto. Maxay tahay? Waa hawl sharciga alle subxaana wa tacaala laga sugaayo. Ayib, laakiin tuugmada markii laga hadlahayo, tuugmada luuqadahoo dhan Ilahay subxana wa taala lagu tuugi karaa. Luuqadda adigu aad taqaano, Carabi haddaadan aqoonin, af Soomaaliga alla ku tuugaysaa, Ingilishka alla ku tuugaysaa, Jiniiska alla ku baryaysaa. Maxaa Soomaali maxay tiri? Allow nin walba afkiis kugu ammaan wey. Marka afkaaga aduu alla ku ammaan oo ku tugo ku faalla ammaan wey. Taa iyadu waa muttafaq, wax dhibana male. Laakiin doodda waxay ka taagantaha salaada markaad ku jirto oo maxaa la yidhaha sujuud wejiga aad dhulka ku hayso oo carabigii kugu yar yahay, wakhtiyada noocaasa af Soomaali alla ma ku tuugi kartaa? Adoo salaad ku jira alla Soomaali ma ku tuugi kartaa? Huna maxaa la yidhaahdaa baa khilaafka iyo dooddu ay ka taagan tahay. Wasaxiix waa inay bannaan tahay. Saxiix waxaa weeye inay bannaan tahay, wax dhibana aysan lahayn, wax dhiba male, waa saxiixu. Ayib, khilaaf waa ka jira.
Ka jira wadaadada diidan waa jira, laakiin haddiise qofku uusan carabiga aqoonin, cajabi uu yahay, muxuu samaynaya? Alle inuu tuugo, xaajaadkiisa iyo danihiisa oo dhan weydiisana waa rabaa. Maxaa la ma iska aamus baa la odhanaya? Maya. Markaad salaada ku jirtana waa markaad sujuudsan tahay, rukuucsan tahay, maxaa la waa markaad Alle ugu dhowdahay oo Ilaahay Nabigu uu sheegay in lagu aqbalo. Markaad wejiga dhulka aad dhigto waa markaad ugu xaqiiqsada ugu dhow Alla in ku aqbalo. Maxaad samaynaysaa marka waqtiga ayaga? Alle subxaana wa tacaala bari wey, af Soomaaligana ku bari wey, adoo salaadaada ku jiro wey. Salaadaadana wax dhiba lama gaari. Xafid Ibn Xajar iyo keyrkiisa waa ka hadleen. La socon. Wuxuu ku yidhi sheekhu: walhidaayatu, hanuunintu, ila waxaa la yidhi ihdinaa baa la yidhi, soo ma ahayn? Walhidaayatu, hanuunintu, hunaa, markii halkan la joogo, matluubatun, waxaa laga dalbaya oo laga jirinaya oo laga doonaya oo laga quudaraynaya, min Allahi, Alla weeye, jala wacalaa, laa min hayrihi wey. Or hidaayo iyo hanuun iyo tawfiiq min Allaahi Allah laga dalbaya, laa min hayrihi wey. Ha qaldami wey. Sheekh hebelow iyo hanuuni, malaa'igta iyo hanuuni, jinka iyo hanuuni, awliyada iyo hanuuni haddaad tiraahdo, waxaa weeye waad qaldan tahay, waanad qaldantay, waadna hoogtay, waad ba'day wey. Ayib, hidaayada Allah laga tuugaya, laga codsanaya, xaggiisay jirtaa, isagaa laga dalbahaya. Walhidaayatu, hanuunintii, hunaa, markii halkan la joogo, suuraddan la akhrinahayo iyo waqti walbaba, matluubatun, waxaa laga dalbahaya, laga doonahaya, min Allahi jala wacala, Allah laga dalbahaya, laa min hayrihi, hayrkii laga dalbi maayo. Marka saa waa inaad qalbiga ugu hayso oo ogaato sida isticaanadaba Alle keligii loogu gooni yeelahayay. Iyaaka nastaciin wa iyaaka nastaciin, soo ma ahayn? Soo keliga Alle lagama dalbaynin? Hidaayadana Alle keligiisa laga dalbahaya. Hawshaan waa keli keli, waxa isku labi, waxna isku qasin sheekhu. Hawshaan waa keli keli, kurtigeed Alle gooni u taa laga dalbahaya. Laakiin haddaad awliye Alle iyo jin iyo malaa'ig wax isugu qasto, adaa yaqaan, iyo odayaal iyo haddaad wax isugu qastay abooto, adaa yaqaan meesha aad wejigaa lagaga dhufanaya. Ha qaldami. Wuxuu ku yidhi shaarixu: macna alhidaayati fi luqati washarci wey. Hidaayada macnaheedii weeye fi luqati, luqati alcarab, iyo washariicati, shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hidaaye maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu ku yidhi: xaqiiqatu lhidaayati, xaqiiqadeeda iyo dhabteedu hidaayada waxaa weeye, luqa alcarab markii laga hadlaayo, annahaa inay tahay dalaalatun, inay tahay dilaalatun iyo dalaalatun iyo dulaalatun. Daalku waa muhallat wey, midka hartaa dhihi kartaaye. Xaqiiqatu lhidaayati, xaqiiqada iyo dhabta waxaa weeye hidaayadu ay leedahay, hanuunintu, annahaa ayadu hanuunintu addalaalatu waa tusid weeye, tusid iyo walirshaadi, in lagugu hago weeye, lagugu hanuuniyo, irshaad. Hidaaya macnaheedu waxaa weeye, xaqiiqada markii la dhiraandhiriyo haddaad rabto, waxaa weeye addilaalatu waa in lagu tuso, lagu jidkii waa kana, waddadaana magaalo hebla tagtay, ha ka harin oo qaad lagu yidhaahdo. Walirshaadu, iyo in lagu hanuuniyo oo lagu hago wey, oo lagu war aniga isoo raac, calaamadaas raac lagu yidhaahdo. Marka hidaaya xaqiiqadeedu waxay dhabteedu waxaa weeye dalaalatu inay tahay in lagu tuso, walirshaadu in lagu hanuuniyo weeye. Taasaa laga wadaa fi luqati, luqata carab saasaa laga wadaa. Hada wuu hanuuniyey, bimacnaa waxaa wey, yani waxaa laga wadaa dalla, wuu tusay, wa arshada, waana ku hanuuniyey. Arshada waa ku hagay oo waa ku hanuuniyey, wadalla waana tusay. Nin baad waxaa tiri: "Warniyow, magaalada xaggee loo maraa?" Markaasuu ku yidhi: "Jidkaan qaad wey, waddadan qaad, waddaa ka leexan doonta, xaggay u leexan doonta ha ka leexan, tu kale ha ka leexan, soco," buu ku yidhi. Marka maxaa lagu odhanayaa? Fulaanun hadaani baad odhanaysaa, hebel baa i hanuuniyey. Oo muxuu kugu hanuuniyey? Waddadaan ugu hanuuniyey. Hebel baa i hanuuniyey, hadaani fulaanu, Zayd baa i hanuuniyey. Muxuu kugu hanuuniyey? Laakiin hadaani maxaa leeyahay? Ila ariiq, waddadii buu ugu hanuuniyey. Marka hadda macnaha waxay noqonaysaa hadalla, wuu tusay wey, shayga aad rabtay buu ku tusay wey. Wa arshada, waana kugu hagay oo waa kugu hanuuniyey wey. Taasaa la odhanaya. Ayib, taa waa xagga luuqadda wey. Xagga luuqadda saasaa laga wadaa. Maxaa la yidhaha? Hidaayo yaa laga wadaa. Ayib, waxaa kuu timid xaggii luuqadda, xagga sharciga. Xagga sharciga hidaayada wadaadku hadda waxaad moodaa inuusan si gooni umuusan taaban, laakiin xagga luuqadda hidaayada sharciga markii laga hadlahayo, hidaayadu waxaa weye wa suluuku ariiq almuusil xale ila algaaya, macnaa ariiq lmuusil alinsaan gaarsiinahaya, waa ariiq lmuusil alinsaan, qofka gaarsiinahaya ama almuslim gaarsiinaya, ila algaaya, wa hiya itibaacu sharci. Duuduubka hidaaya maxaa la yidhahdaa? Sharciga maxaa laga wadaa? Itibaacu sharci walcamalu bih, shareecada oo la qabsado oo la raaco oo lagu camal falo, hadihi hidaaya sharciga saasa laga wadaa. Laakiin hadda wadaadku aqsaamteedii maxaa la yidhahdaa ka hadlay weeye. Aqsaamta qaybo ka mida marka ayaa maxay noqonaysaa hidaayada gelaysa wey. Marka laakiin marka shareecaan la duuduubo, hidaaya waxaa weeye itibaacu sharci walcamalu bih, shareecada oo maxaa la raaco oo lagu camal falo, saasaa la yidhahdaa. Wuxuu ku walhidaayatu, hanuunintii, Fii nusuusi alqur'aani, qur'aanka nusuustii, aayaadkiisa qur'aanka iyo axaadiista markaad u noqoto, calaa arbacati anwaacin, afar nooc anwaac alhidaaya. Anwaac alhidaaya waxaa jiri jira waxa la yidhaha anwaac alhidaaya iyo mawaanic alhidaaya wax jira la yidhahdaa jira. Caawa waxaan ka hadlaynaa, insha Allah taala, sheekhuna uu taaban doonaa anwaac alhidaaya. Ama mawaanic alhidaaya maxaa leeyahay, falaha maqaamu aakhar weeye. Markaan dhammayno, insha Allahu taala, waqti kale ma taaban doona, insha Allahu taala. Lakin hadda wadaadku wuxuu taabtay oo ka hadlay anwaac alhidaaya ayuu ka hadlay. Wadaadaduna way ka hadleen, culamadu way ka hadleen, kitaab walbana looga hadlaa. Marka waa walhidaayatu, hanuunka waxa weeye, fii nusuusi alqur'aan, aayaadka qur'aanka iyo xadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa arbacati alanwaac, afar nooc baa loo qaybiyaa weeye. Iska fiiri marka, ha qaldami wey. Mar shayga haddii moogta kutubta yaryarka iyo asaasiyaadku iyo masaa'ilku, cilmu lmasaa'il, cilmu alabwaab, wuxuu kaa saxayaa weeye ood ka helaysaa maa laa tajidu fi lmutawalaat. Kutubta waaweyn waxaadan ka helay ayaad kutubta asaasiyaadkaaba ka helaysaa. Taqsiimaad iyo masaa'il kow iyo laba iyo saddex afar iyo xifdin kartaa lagu dhiibaya. Kabacdina waxaa kuu furmaaya abwaab waaweyn cilmiga kuu furmaysa. Ninkii marka hawlahan ka boodaa oo yidhahda Abu Daa'uudkii, Bukhaari iyo Muslim baan akhrisanaya, waxaanoo dhan waa ka soo booday. Howlahan dhan ka soo teg, ka soo bood, ma garanahayo, waxba kama fahansana. Hadhow marka waa isagu waxaa gelaysa inuu yahay anigu Abu Daawuudka akhriso, Tirmiga akhriso, Ibn Maaja, nin sheekhu balaaya ka dhacday baan ahay. Waa sheekh weeye, laakiin laba isma saari karo. Haddii la sheekhu anagu Abu Daa'uud maanaan gaarine, waxaan rabnaa Cumdat Alaxkaam inaad noo akhrido, laa yacrif. Hadda la soco, hadda sunan iyo saxiixna waa akhristay. Haddana haddii la yidhaha sheekhu annagu saxiixaynkaan aad akhrisanaysay, sunantan maanaan gaarine, arbaciinka iyo buluuqa iyo waxaan rabnaa annagu meelaha annagaasaan rabnaa inaad noo akhrido, laa yacrif walaa yastatiicu, walaa yastatiic, ma karo. Marka huna ta'ti musiiba way sheekhu. Qofku hadduusan cilmu sigaaru lcilmi wa masaa'ilihi hadduusan qofku ka dhismin, laa yastatiic an yafhama kibaar alcilmi. Sidaa daraaddeed culamadu waxay ku fasireen waalrabbaaniyiin, waxay ku fasireen aladiina yurabbuuna siqaara alcilmi qabla kibaarihi. Cilmigu wuxuu leeyahay siqaar iyo wasat iyo kibaar buu leeyahay. Marka intaadan wasadka gaarin oodan kibaarta gaarin, waa inaad siqaaru alcilmi walmasaa'il walasaasiyaat waa inaad ka dhisan tahay oo weliba qawi aad tahay. Hunaa markaa waxa kaloo dhan markaas kuu dhismaayaan. Marka hadda waxaan ku keenay taqsiimaadkaanu, taqsiimaadka noocaana waa lagu dhagaa, waa la xifdiyaa, waa la fahmaa. Qur'aankiiyo nusuusta oo dhan baad kaga shaqaysanaysaa. Mar haddaad fahamtay kuu furanto, maxaa la yidhaahdaa, nuur iyo barakaad ku sugan tahay. Marka arbaca loo qaybiyey, marka arbacadaa qabsa wey, aysan kaa fakan. Alawal, midka hore waxaa weeye, annawc alawal waxaa weeye hidaayatun, maxaa la yidhaha, khariiziyatun ee abiiciyatun wey. Khariiziyatun mid Ilaahay kugu tallaalay oo kugu beero abci wey, waa abiiciyatun. Khariiziyatun bimacnaa abiiciyatun, waa abci wey. Ilaahay baa kugu beeray, kugu abuuray, kugu khalqay. Waxaa weeye macallin iyo ustaad iyo sheekh iyo cid iyo waalid cid ku baraysaa midna ma jirto. Waa shay Ilaahay kugu abuuray wey, khilqi wey. Marka alawal waxaa weye, annawc alawal waxaa weeye hidaayatun oo khariiziyatun ee abiiciyatun, abci wey. Ilahay baa kugu beeray oo maxaa la yidhaha kugu tallaalay. Bimacnaa waxaa laga wadaa hidaayatullaahi, alle waa hanuunintiisii weeye, jalla weynaaye. Maxaa la yidhaha, alkhalqa, khalqiga uu ku hanuuniyey oo ku hagay, lima yasluxuhum, wax hagaajinaya wey. Lima shay weeye yasluxu, hagaajinaya oo u habboon wey. Yaslux, lima yaslux, waxa u habboon oo u qaltamo, u qalmo oo u cuntama, lahum ayaga weeye, khariisatan ee abiicatan, si abci alle maxaa la yidhaahdaa ugu khalqay oo alla ugu beeray wey. Marka maxay tahay hidaayada khariisada? Maxay tahay? Waa hidaayo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku beeray. Iska daa qofka, xayawaanaadka Allah ku beeray wey. Xayawaanaadka Allah waa ku beeray wey. Neefku inuu daaqo geedka maxaa nafciga u leh, midka uu ku dhimanayo dhunkaalka iyo dharkaynkana ka leexdo, yaa u sheegay? Ridan duurka daaqaysa geedkan maxaa la ka leexo, kanna cun, yaa u sheegay? Waladii khadara fahadahu. Ilaahay subxaana wa tacala kan sunta iyo kan qaabka daran ay ka leexato oo lagu cabeebayo oo lagu xanuunsanayo, midka caanaha iyo nacfiga iyo hilibka laga gaajada goyna ay cunto. Markuu ilmuhu uurka hooyada muluq ka soo yiraahdo, ridu ay maxaa ilmaha dhasho ama hashu dhasho ama farasku dhalo ama dameerku dhalo, ilmuhu inuu naaskii raadiyo, caano raadiyo, yaa u sheegay? Ilahay subxana taala u sheegay. Hadi hidaaya wax laga hadlaayo, hidaayada laga hadlaayo taas weeye. Adiga qalbigaaga markaad muluq tiraahdo oo ilmuhu soo dhasho ooyo, hooyadii markay saa u qabato oo aamusahaya, naas buuba raadinaya, caanuu raadinaya. Gaajadan iyo cuntadan iyo caanahan yaa waxaan u sheegay? Ilahi subxana taala ku hagay. Taa waxa laga hadlayo. Marka hidaayatu ghariizati, maxaa la ghariiziyatun weeye ee tabiiciyatun weeye, bimacnaa hidaayat illaahi, alla hanuunintiisa wajalla wacala uu hagay alkhalqa, makhluuqaadka oo dhan weeye, jinni wa insan, maxaa la yidhaahdaa, caaqil waa hayr caaqil weeye, alla uu ku hagay Oo tusay limaa yasluxu, waxa maxaa leeyahay saalixu u cuntamo u qalma lahum ayaga weye, khariisatan ee abiicatan si abiica wey. Wahaadaa midkaan asagana ka qowli jala wacala alla uu yiri weeye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Llaahi Muuse: rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadahu. Nabi Llahi Muuse markii Fircoon su'aal weydiiyey oo yahay rabbigaagii Allahaagu waa kee, waxaa la yidhi Nabi Llahi Muuse wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yihi: rabbuna aladii, rabbiganna waxaa alladii kii weeye, acطaa siiyey weeye, acطaa siiyey kula shayin oo min alkhalqi, shay kastoo khalqigiisa ka mida, insi iyo jin iyo maxaa la yidhahda caaqil iyo hayru caaqil midku raba ha noqdee, khalqahu wixii u khalqimayey oo u cuntamayey oo ku suubanay ku hagaagsanaa, yumayizu can hayrihi, wixii midka kale ka soocahayay oo insaanka waa caaqil weeye, waa alla agta karaama ku leeyahay insaanku weeye, ariga iyo geela iyo xayawaanaad ka saarahayay ayuu Alla ku hagay wey. Marka alladii kii weeye, rabbuna wey, rabbuna kii weeye, alladii kaasu acطaa siiyey kula shayin oo min alkhalqi wey, shay kastoo makhluuqaadkiisa ka mida, khalqahu wixii maxaa leeyahay ku habboonaa oo ku hagaagsanaa oo makhluuqaadka wax kale ka soocayey ayuu Alla maxaa leeyahay subxaana wa tacaala ayuu siiyey wey. Uma intaas kabacdina hadaa, Alla waa hanuuniyey wey. Mid walba waxa ku habboon ayuu maxaa leeyahay oo maslaxadiisa dantiisa ku jirto ayuu Alla ku hagay oo ku hanuuniyey wey. Marka hidaaya waa hidaaya maxaa la yidhahdaa? Caama weeye, cid walba waa leedahay, cid walba waa leedahay, waana wada gaaraysaa. Ayib, النوع الثاني maxaa la الثاني النوع الثاني waxaa weeye alhidaayatu bimacnaa maxaa la yidhaha addalaalati walirshaadi lima yasluxu fi amri diin wey. Midtaan waa ka hoosaysaa wey, tii hore waa ka duwanta, waana muhiim wey. Maxay tahay? Alhidaayatu waa hanuunin weeye, bimacnaa addalaalati in lagu tuso oo jidkii iyo waddadii khayrkaa in lagu tuso, walirshaadiyo in lagugu hago, lagugu hanuuniyo, limaa yasluxu wixii u habboon oo hagaajinaya oo wanaajinaya dadka la tuso, fii amri diini bini aadanka la tuso wey, jinkii, insigii, thaqalaynkii in la tuso wey. Tii hore marka waa abiiciya ahayd, laakiin tanu maxay tahay? Tan waa ka duwanta, camal iyo shaqo weeye, waddadii iyo khayrkii. Wahadaynaahu najdayn, labada ariiq baan ku hanuunay. Ariiqi sharna waa kan baa leeyahy, ariiqu lkhayrna waa kan. Hadaynaahu najdayn, labada ariiqba waan tusnay. Marka haddaan ku tusnay oon kuu caddaynay, aday kuu tala meesha aadaysa. Haddaad ariiqu shar raacdana naar buu kugu aroorin, ariiqu maxaa leeyahay khayr haddaad raacdana jannu kugu aroorin. Marka alhidaayatu bimacna dalaalati walirshaad wey, limaa yasluxu wuxuu u habboon weeye, limaa yasluxu hagaajinahayo wey, fii amri diini, arrimaha diiniyadu. Marka wuxuu ku yiri sheekhu: aluulaa midda hore, maxaa leeyahay hidaayada hore, khariisiyatun weeye, waa hawl iska abiiciya weeye oo abciya, fiimaa yasluxu waxa hagaajinaya oo wanaajinaya, fii amri dunyaa, arrimaha adduunya wey. Arrimaha adduunya lagugu hagayo, sidaan hadda sheegaynay inaad maxaa leeyahay arrimaha adduunya adigu ku hagaagto. Tusaale ahaan adigu hadda inaad shaqaysato, business inaad waxayso, hal aayad qur'aana iyo xadiis iyo hawl kugu boorinaysaa ma jiro, midna ma jiro. Leanna culamada islamka waxay leeyihiin bini aadanka iyo muslimiinta tusaale ahaan haddii lagu boorin lahaayo boorin iyo ee imaan lahayd inay shaqaystaan oo suuqa galaan, waxaa weeye laba daaci baa ku kulmaysa, khatar wey, jaranjaradu ka dhacaya, dariiq ka leexanaya. Laba daaci maxay yihiin? Daaci abiiciya oo hidaaya abiiciya kugu jirta oo ah inaad shaqaysato, business samayso, nolol samayso, beer waxayso, dukaan aad samayso, xawaalad samayso, wax kala tuurto wey. Waaba hawl qariiso Ilahay baa kugu beeray. Haddii marka haddana qur'aanku kaala hadlo, xadiisku kaala hadlo, lagu tartarsiiyo oo labada daaci ay kugu kulmaan, hee masaajid adoo taagan lagu arki maayo, masaajidka ka caraysa sheekhu. Laakiin maxaa la sameeyey? Hawshii khariisiga ahayd oo kugu jirtay yaa faraha lagaaga qaaday, waa lagu waxwaxeeyey. Warkan waa qaldan yahay, ribaa la yidhaha, isaga leexo, hawshan waa xaaraana, ka leexo, midaan maxaa la baa lagu yiri. Laakiin haddii aayad qur'aan iyo xadiis lagu aqriyo, muxaadaraad aayad qur'aan laga sii daayo, aayaddu la aqriyo ay tijaare kugu boorinayso, ballanka Ilahay inaan masaajidka lagugu arkeen. Marka Alla muxuu kugu tala saarto laguu daayey? Waxaa laguu daayey khariisadii dabciga ahayd oo kugu jirtay oo ahayd inaad shaqaysato, adduunyada masaalixaad shaqaysato, u kalaado, u orado, ka murugooto ayaa laguu daayey. Kabacdina maxaa lagu yidhi? Saaca bisaaca lagu yidhi, hawlahaagii waxooga lagu waxeeyey, iyadoo lagu fidsooray, iyadoo lagu hagaajiyey. Marka khariisat lula maxay tahay? Fiimaa yasluxu waxaa maxaa la u cuntama oo hagaajinaya fii amri dunya, arrimaha diineedu, arrimaha adduunyada, arrimaha adduunyada wixii kuu hagaajinaya ayay hidaayada hore ku saabsan tahay. Wa haadihi midaana maxaa la yidhaahdaa dambana oo aaniyadaana dalaalatun wa irshaad, dalaalatun tusid weeye, wa irshaadun iyo hanuuni weeye, limaa yasluxu wixii hagaajinaya oo wanaajinaya weeye, fii amri diini, arrinka diinta ayana ku saabsan tahay.
Arrimihii diineed wuxuu ku hagaajinayey, ku wanaajinayey, janno aad ku gelaysay, naar aad uga badbaadaysay, cadaab uga badbaadaysay, khayr kuu ahaa, aad saalix ku noqonaysay ayay ku saabsan tahay. Kama fii qowlihi tacaala, kama fii qowli jala wacala, sida Alla yidhi linabiyina Muxamedin sal lla sl, nabiga naga Ilaahay ku yidhi: wa inaka, adigu Nebi Maxamedow, latahdi, waad hanuuninaysaa wey addoommada iyo dadka waxaad ugu yeeraysaa ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ugu yeeraysaa addoommada, saasaa lagu yidhi. Wainaka, Nebi Maxamedow, adugu latahdi, addoommadii waad hanuuninaysaa, waa ugu yeeraysaa, ilaa siraatin, jid baad ugu yeeraysaa, tusaysaa, mustaqiimin, toosan oo maxaa la toosni badan baad ugu yeeraysaa. Wa ka qowlihi, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: walikulli qawmin, dadkase waxay leeyihiin, haadin yahdi ila alkhayr. Qolo walba waxaa loo diray mid hanuuniya oo ama nebi ah ama rasuul ah ama culummo iyo ahlu khayr iyo ducaad ba maxaa leeyihiin oo loo diray. Wa ka qowlihi way Alla uu yidhi: wajacalnaahum, waxaan ka yeelnay weeye, minhum, ayaga waxaan ka yeelnay, dadki waxaan ka yeelnay, a'immatan, a'immaan ka yeelnay, ru'asaan ka yeelnay, kuwo lagu dayanahayo oo yu'tamu bihi, lagu dayanahayo, yahduuna, dadkii maxaa leeyahay ku hanuuninayo, ku hagaaya oo tusahaya, biamrinaa, annaga amarkanaga iyo shareecadana iyo diintanada iyo awaamirtanada tusaaya ayaan ka yeelnay. Iyo wanaxwa daalika. Aayaadkan oo dhan waxay ka hadlayaan weeye dalaalatu maxaa la yidhahdaa hidaayati bay ka hadlayaan, oo ah maxaa la dalaalada midda labaad bay ka hadlayaan, oo ah dalaalatu maxaa la irshaad watabyiin watawdiix maxaa la bay ka hadlahayaan wey. Dalaalada mideeda labaad bay ka hadlayaan aayaadkaas oo dhan. Wuxuu ku yidhi wahaadihi maxaa la wahaadi midaan ayada dalaalatu alhidaayati walirshaad weeye. Wahaadi midaan ayada oo thaaniyada dalaalatu alhidaayati wey, waa dalaaladii iyo hanuunintii, caddaynta iyo tusidda weeye, walirshaadi iyo hagidda weeye. Yamlikuhaa, waxaa mulkiya oo awoodu leh oo kara weeye oo xaqna u leh alrusul walambiyaa. Rususha Ilaahay soo diray awood bay u leeyihiin, wayna karaan, waana mulkiyaan, waana midda Nebi Axmed la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa inaka latahdii la leeyahay. Ayb, walculamaau, culammada ayadana mulkiye oo awoodo wey dadka inay maxaa kutub qoraan oo muxaadaraad u jeediyaan oo duruus u akhriyaan oo maxaa leeyahay dadka la hadlaan oo wacdiyaan oo waaniyaan, culummadu waa awoodaan wey. Waducaatu, iyo dadka ducaadda wey, dadka diinta ugu yeerahayo. Marka ma alfarqu bayna ducaati walculamaa ya jamaca? Culamaa iyo ducaad maxaa u dhexeeyo? Kul shaykhin wa kul caalim walculamaa ducaatun weeye, walaysa kullu ducaatin culamaa. Sheekh, waa inaad fahanto. Wadaad kastoo microfonka inta qabta yara Ilaahay ka cabsado, salaada maxaa waqtigeeda hala ilaaliyo oo dadka maxaa waa baraarujin khayra, sax wey, huwa daaci ila alkhayr, laakin laysa min alculamaa. Sheekh, ha qaldami. Nin kastoo microfonka soo istaago, xadiis noo sheega ama aayad noo sheega ama xoogaana baraarujiya oo Ilaahay ka cabsadana la yidhaahda, huwa daaci ila alkhayr, khayr buu yeeraya, laakin laysa huwa min alculamaa walaysa caalim. Inay saa u kala fahanto. Laakiin Soomaalida waxay u qabaan ninka mikrofoonka istaago oo xadiis baa jira, maxaa la yidhahdaa, fi Abi Daawud, fi Sunani maxaa Nisaa ku soo ninka yidhahdaba, ha maa sha Allah, sheekh culumay dhahayaan. Hada khata, sheekh. Hunaaka farqun bayna alculamaa maxaa la waducaad, waa inay kala fahanto. Marka culammadu iyo mashaayikhdii a'immadu hum ducaad wey, waa culamaa waana ducaad wey, laakiin ducaadu waxaa weeye laysa alculamaa wey. Sheekh, waa un qof wax kugu baraarujinayo. Qof kasta aayad garanaya, balliqu canii walow aaya, qofkii garanaya ama mas'alo qaldan ama uu fahmaya arka ummadda ku baraarujiyo, huwa min adducaat ila Allahi caza wajal, khayr ummadda u sheegay, ku baraarujiyey. Laakiin caalim ma aha, culamo ma aha, su'aalna la weydiin maayo, bal huwa caam waa caami wey, waa caami, maxaa waxna ma garanayo, laakiin intaa uu nagu baraarujiyey, jazaaka Allahu khayr baan dhahaynaa. Ayib, kala fahanto. Laakiin adoo ducaadda iyo ka mida xoogaa maxaa la yidhaahdaa, ina alxamdulilah, ina falaxana wa najaaxana, haddaad u qaato inaad culummada ka tirsan tahay ood qamiis iyo koofi qac isku siiso oo kaba kaa waaweyn aad xirato oo koofi kaa weyn aad isku caamiso, hunaa ta'ti mushkila, hadi ta'ti mushkila. Sheekhu, looma baana hawsha ayada. Waa inaad garato maxaa la qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Qadarkaaga waa inaad garanayso, waxaad garanayso, waxaad fahmayso waa inaad garanayso, ayada waa inaad ku ekaato wey. Waxaadan gaarina ha ka hadlin. Athalith, nooca saddexaad waxa weeye alhidaayatu weeye, waa hanuunintii, waa alatii taasoo hiya iyaduba altawfiiqu, waafajin aw. Midaana marka waxay ku fadhidaa istilaaxa tana ku fadhido. Midii hore soo namu soo dhihin macna alhidaayati fi luqati washariica, soo nama dhihin. Shareecada hidaaye markii la yidhahdo macnahan saddexaad ayaa maxaa la yidhahda ku fadhiyo, kana maxaa la u dhow kuwii kaloo dhan xagga luuqadda iyo iska shay abiiciya, shay qariisa iyo iska ahayn, shay maxaa la yidhahdaa tii hore luuqadda waafaqsan ba iska ahayn, laakiin midaana u dhow xagga shareecada. Marka alhidaayatu thalitha waxaa weeye alatii hiya iyaduba altawfiiqu, waa waafajin wey, in lagu waafajiyo, lagu haleeliyo, waxaa la yidhaahdaa lagu waafajiyo taa iyadaba alladii tawfiiqaasoo yakhtasu uu gooni leeyahay biha, asagaba uu gooni ku awey, uu gooni leeyahay, man ihtadaa, ciddii hanuuntay wey.
Marka waxay alhidaayatu alatii hiya altawfiiqu, waafajin Ilaahay ku waafajiyo oo ku haleelsiiye weeyo, cagta kuu saaro, isha kuu saaro, carabka kuu saaro. Ayib, alladii tawfiiqaasi waafajintaasoo yakhtasu uu gooni ku yahay oo dhinaca la yahay bihi asagaba man ihtadaa, ciddii hanuuntay wey. War hidaayatu tawfiiq yaa haysta? Waxaa haysta ciddii Alla hanuuniyey oo hanuunkii iyo khayrkii iyo diintii dhexda kaga jirta haysata. Hada huwa hidaayat tawfiiq. Waxaa haystaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, diintii ku toosan, ku camalfalahaya, ku dhaqmahaya, qofkaasaa wuxuu haystaa hidaayatu tawfiiq, kaasaa ku dhegan wey. Ayib, laakiin hidaayat alghariziya, gaal iyo islaam iyo maxaa la qof iyo xayawaan iyo caaqil iyo maal iyo caqli waa lagu wada jiro. Hidaayat athaniya maxay ahayd? Tawdiix iyo waadixin oo jidka lagu sheego, diinta waa tana, khayrka waa kana, tawxiidki waa kan, shirkiga gaalnimada ka leexo, caddayn iyo sharax bay ahayd iyo muxaadara ay ahayd. ثالثة tawfiiq maxay tahay? Hawshii baad waafaqday, waad haleeshay, waddadan cagtaad la heshay. Waa muhiim. Marka midda ayada labadan dambe waxaa weeye saasay u kala horeeyaan. Maxay sheekhu muxuu ku socdaa? Dariiqatu tanazul buu ku socdaa. Maxay tahay? Midda ugu fudud buu sheegay, midda ku xigta xagga fudaydku sheegay, midda kusii maxaa la yidhahdaa xagga fudaydku sheegay, midda ugu dambaysa ugu weyn. Marka maxay tahay? Midba midday ka dambaysay waa ka culus tahay. Saasaa loo socdaa, dariiqatu tanazul baa lagu socdaa. Marka waxaa weeye tawfiiqdaasoo yakhtasu bihi uu gooni ku yahay man ihtada, qofkii hanuunay weeye. Allatii hidaayadaaso, allatii hidaayadaaso hiya iyaduba natiijatun dalaale bay ahaatay wey. Sax wey, midda afraad baan geynaya, halkaas ku istaaga. Allatii midaasoo hiya iyaduba ahaatay natiijatu dalaalati, natiijadii iyo mirihii ka dhashay weeye. Ee natiija dalaaladii labaad wixii ka dhashay. Dalaaladii labaad maxay ahayd yaa jamaaca? Muxaadaro iyo maxay culummo iyo ducaad iyo ambiye rusul ay kuu sheegeen, diinta lagu sharxay bay ahayd. Waad maqashay, waadna dheegtay, waadna ogaatay, waadna fahamtay. Taa qofka yeela oo ajiiba ayaa wuxuu gelahayaa adalaala thaalita gelahayo. Qofkii laakiin ka santaaga, ka kibra, kabihiisa qaata, dabada maraan marta, indhaha iyo dhagaha qabsada, kaas waxa weye tag waana ku daayay, lunyo inkaar baa ku dhacday. Marka waxay ka dhalanaysaa hidaaya thaalita, waxay ka dhalanaysaa hidaayat athaniya bay ka dhalanaysaa. Ile waa laguu sheegay diinta, waa laguu sharxay, waa lagu tusay khayrka, waa laguu sheegay muxaadarada diinka, duruus waa laguu sheegay, diinta ku soo gaartay, rususha, ambiyada, culimada waa kuu sheegeen. Kabacdi markaad aqbasho, anta dakhalta fi hidaayati athalitha baad ku jirtaa weeye. Markaas marka waa inaad tirahdo alxamdulillah, waa inaad tirahdo alxamdulilah, waa mahad iskale. Marka waxaa weeye allatii hidaayada ثaalithadaha hiya iyaduba natiijatu, waa natiijadii iyo mirihii iyo fawaa'idii ka dhashay weeye, adalaalat, dalaaladii ka dhashay lagu tusay ka dhalatay wey. Dalla wa arshada, dalla wa arshada, dalla wuu ku tusay, wa arshada waa kugu hanuuniye, waa kugu hagay. Culummada iyo rususha iyo ambiyada iyo ducaaddu waa kuu tuseen, waana kuu sharxeen. Haye, fahal yaqbalu, ma aqbalahaya qofku? Am ama maahane laa yaqbalu, ma aqbalahayo. Mar haddii sharxii, muxaadaradii, diintii, duruusti ku soo gaartay, hal yaqbalu, fahal yaqbalu, qofka saamica ma aqbalaya? Am ama maahane laa yaqbalu, ma aqbalahayo. Hadduu diido usan aqbalin, fahuwa daalin, waxaa weye waa kaafir weeye, waa ku daayey. Fain maxaa la yidhaha qabila, hadduu qaabilo, fahuwa almuhtadi fii dalaalati fii hidaayati athalitha buu ku jiraa wey. Ayib, yaxtaaju marka wuxuu u baahanaya, jawaabta waa tana. Marka yaxtaaju wuxuu u baahanaya qofku fi lqabuuli inuu aqbalo hidaayadaas iyo dalaaladaas lagu sharxay inuu aqbalo, wuxuu u baahanaya ila tawfiiqi, Alla inuu ku waafajiyo wey, Alla inuu kuu sahlo, tawfiiq, Alla inuu kuu sahlo, qalbigaaga loo sharxo, laabtaada loo sharxo, lagu jeclaysiiyo. War wadaadku muxuu yidhi? War sheekhu muxuu lahaa? War muxuu ahaa? Alla ilah hawshaa waa wanaagsanay wey, wallahi maxaa ka wanaagsan? Kabacdina waad iska xaadirinaysa, khayrkaad iska xaadirinaysaa. Kii kale laakiin munaafiq muxuu leeyahay? Maada qaala aanifan? Warniyow kii wadaadka habeenkii dood hadlaayey muxuu lahaa? Warniyow wadaadkii wuxuu lahaa dadkoo dhan buuba gaalaysiinayey. Wadaadka habeenkii masaajidka dhahday maqlaysa, warniyow warkiisa ma fahmin, dadkoo dhan buu tabdiicinayey, wuu takfiirinayey, wuu tafsiirinayay, warniyow warka wadaadkiisa maba fahmin bu. Laakiin kii Ilaahay hanuun la doonay muxuu leeyahay? War wadaadkii muxuu lahaa? Wallahi hawshaa waa fiicnayd, Ilahay keligii hala caabud, maxaa leeyahay, Ilahay keligii hala kaalmo weydiisto, war jidka khayrka hala qabsado lahaa. Midna muxuu leeyahay? Warniyow ninkaasi halka ka hadlaayey waxaa weeye waa diidanaa awliyada oo maxaa le hawluu sheegayo, ninkaa wuxuu ahaa nin maxaa la yahaa, anugu ma fahmin kaa isaga. Maxaa laga hadlaya? Rabbi keliga hala caabudo waxa laga hadlayo. Markaasaa nina ka boodahaya, nina wuxuu leeyahay sax wey, Alla Ilaahay baa gar iyo gardarro nagu leh inaan keliga caabudno oon isu dullayno oon ka dambayno. Midna qalbigiisa waa loo sharxayaa, midna maxaa leeyahay dhagaha inta laga qufulo ayuu wuxuu leeyahay maada aanif qaala aanif mu dhahaya. Marka sheekhu muxuu ku yidhi? Yaxtaaju qofka cabdigu, addoonku wuxuu u baahan yahay Fi lqabuuli, inuu dalaaladii iyo irshaadkii oo dalaala aaniya iyo hidaaya aaniya inuu aqbalo, wuxuu u baahanahayaa ila tawfiiqa, Alla inuu ku waafajiyo oo kuu sahlo oo qalbigaaga loo sharxiya, laabtaada ayaad u baahanaysaa wey. Walihaada, sidaa daraaddeed baa qiila waxaa la yidhi hidaayatu tawfiiq baa la yidhahdaa. Hidaayadan maxaa lagu magacaabaa? Hidaaya aalita waxaa lagu magacaabaa hidaayat tawfiiq baa lagu, hidaayadii waafajinta, sahlidda ayaa lagu magacaabaa, Alla ku waafajiyey. Ayib, yacni waxaa laga wadaa natiijatun, natiija maxay, yacni natiijata mirihii iyo timaarta ka dhalatay weeye, lilhidaayati, hidaayadii iyo hanuunintii, allatii taasoo sabaqad ayada ka hormartay wey. Hidaayadii tawdiixa iyo waadixinta iyo sharxidda iyo irshaadka ahayd oo ka horreysay ayay ka dhalato, ka ratimoto, ka soo baxday. Ayib, wahiya iyaduna waxaa weeye saabiqada laga hadlayo, wahiya midda saabiqada ila wuxuu ku yidhi yacni natiijata lilhidaayati alatii sabaqat buu ku yidhi, oo waa tee? Wahiya waxa weye hidaayatu dalaalati walirshaad, oo midii labaad ahayd taasay ka dhalatay oo ka soo booday. Wahaadihi midaan iyadan aan ku jirnaana oo aalita hidaayatu tawfiiqana, kama fii qowlihi tacaala oo kale weeye: inaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunisid man axbabta wey. Inaka adigu laa tahdi ma hanuunisid man axbabta, ciddii aad jeclaata wey. Man axbabta, ciddaad jeclaatay, hidaayatahu in la hanuuniya ciddaad jeclaatay adigu ma hanuunin kartid. Inaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdi ma hanuunin kartid hidaayat tawfiiq, qalbiga aad u gelisa wey, laakiin hidaayat tawdiix walirshaad wadalaala waad leedahay, waanaad awoodaa wey. Taana doodu kama taagno. Marka inaka adigu laa tahdi ma hanuunisa hidaayat tawfiiq weeye man axbabta, ciddii aad jeclaatay, hidaayatahu, hidaayadiise weeye, hidaayat tawfiiq wey. Cid adigu aad jeclaatay qalbigiisa tawfiiqi diinta ma gelin kartid, laakiin waa sharxi kartaa, waa caddayn kartaa wey, waadna caddaysa wey. Ayb, walaakin Allaha alle yahdi waa hanuuniya hidaayat tawfiiq weeye, la socaad. Walaakin Allaha alle yahdi waa hanuuniyaa hidaayatu tawfiiq, alle waa hanuuniyaa man yashaa, ciduu doono weeye, ciduu doono Alla waafajiyaa. Abuubakarna waa la hanuuniyey oo waa la waafajiyey, Cumar, Abu Jahl iyo Abu Aalibna maxaa la yidhaahdaa waa loo diiday wey, lagu kala tego. Yacni waxaa laga wadaa laa tuwafiqu ma waafajisid weeye, laa tuwafiqu ma waafajisid, umana sahashid, qalbigiisana ma gelisid man axbabta, ciddaad jeclaaday hidaayadiisa wey. Adigu qalbigiisa ma gelisid, mana waafajisid, umana sahli kartid weeye, laakiin adiga diinta sharx wey. Walaakin Allah alle yuwafiqu wuu waafajiyaa, waa haleelsiyaa, waana u sahlaa man yashaa, ciduu doono wey. Ciddii Alla uu doono ayuu u waafajiyaa, qalbigiisana u sharxa, una sahlaa wey. Kama fii qowlihi caza wajal, siduu ku sugnay: waman yu'min, qofka Alla rumeeya, waman yu'min, qofka rumeeya billahi Alla rumeeya, yahdi alla maxaa la yidhaahdaa waa hanuuninaya qalbahu, qalbigiisu Alla hanuuninaya, hidaayat tawfiiq baa la waafajinaya. Sabir iyo gagsasho iyo diintoo lagu sugnaado oo lagu adkaysto, xaqa lagu camalfalo, dhibka xaqa kugu soo gaaraya, masaa'ibta kugu dhacaysa aad ku gagsato, maxaa la yahdi qalbahu alla aad taasay ka hadlaysa suuratu maxay Taqaabun taasay ka hadlaysa. Marka waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, qofka Alla rumeeya oo maxaa la yidhahdaa diintii fahma, waxaa weeye Alla qalbigiisa waa hanuuninaya, hidaayatu tawfiiq baa la siinaya, diintana iyo tawxiidkana wuu ku sugnaanhayaa weeye. Hidaayada marka xalay saddexaad halkaasaan ku joojinayna. Hidaayada afraad way waqtigeedu warkeedu uu dheer yahay wey. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.